Aniga Abgaal Xamar waa uga awood badana.
Waxaas niyo waxa fii dhegeyso, qofka Hawiye haddaa dhegeysto dhiikana u dhimana dabaalnimada ku jirta kaliya.
No, Xamdi waa inay mid fahantaa.
Gabra loo dilaayo Daahir makaa daba geeyaa?
Markii anaga Dhegeyso, hal mid hal anaa hal
Rablo wuxuu dhahayaa lahay, hadduu azaamku furay nin Daarooda ha dhaafin hantiduu dhahayaa lahay, nin Hawiyaa damba ha aadin.
Dhashiikaaba imaada. Maya, Daahir Calasow, anaa mid fahamsiinayo. Walaashay Xamdi, hal midaa ka dhiman. Anaga dhexdeena markay naqato Habargidir ah, laakiin markay banaanka naqato ninka Habargidir, ninka Majaartan Xamar waa ka leeyahay. Intaas waa inaan fahantaa. Intaas fahan, Xamdi.
Aniga idhagayso, aniga Xamdi markaa ah idhagayso, idhagayso. Matagaas iyo beentaas aa isugu qulhuwalayhaysiin anigu ma aqaan. Aniga Muqdisho ma aaminsanin ninka Daarood in laga xigo, ma aaminsanin ninka Habargidir in laga xigo, ma aaminsanin. Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed ka dhexayso.
Badan yaa waa lagaa xigaa, Xamdi.
Laakiin Badnaanshaxay tare adaa ku badan. Habargidir ma iska celi kartaa? Runaa isku sheegnay. Aad qofkaaga
Okay, Xamdiyey, Xamdiyey, xaqiiqada markii la yiraahdo.
War waxaasi waa feeg, wax ka jira ma lahan.
Habar Gidir haddaani iska celin karin anoo
Haye abaa, wiilkan dhashiika akhbaarta la siinayo farxiisoona abaa, wiil kale wiilkan ha naga dabageeya akhbaarta. Dhashiikaa jooge, dhashiikas naga dabageeya.
Dhow horta Cabgaal waxaa la dhiigaa yeelateen ninka guriga waa nooga soo bixideen laandheer yeelatiin.
See wax u dhaceen? Noo sheeg Daar, wax maba la socdou dhehee.
Wardhiyo waxa waaye raggaa muddo israasaayeen. Hadda kahor telefoonaa la iskaga hanjabay WhatsApp jaaniskiyaa ninkan u suurtagala ma fahamta xale.
Haye.
Ninkaan luuqa canjeeradaa la keenay, waa looga tegey, riboodkaa la soo siiyey, meesha ku baxna waa la tagay, wuu u tegay asoo fadhiyo. War muddaa ku raadinaya la soo istaag Jabrow, ma fahamta?
Haye.
Oo soo istaagana jeestaa la qabasiiyey. Meeshaa sanqaroortaa dilaacday oo timaha sunniyaha oo sanqaroorta ka bilaabato sunniyaha agteeda, ma fahamta?
Haye.
Alxamdulilah, kabacdi dhexduu qabsaday. Dhexda markuu qabsadana dee bastoolada meesha uga soo jeedo ka qabta asaam uu ka bixiyey, wuu ka tuuray, Cabdimanaanaa qaaday. Dee jilib iyo feer wixii ku dhici karaa ku dhacay, waa isla raftay, jiingada wax lagu kariyaa isla galay. Kabacdiyaa ragga la kala fujiyey. Fuusto marka waxaa lagu riixay haddana canugii oo ah in uu bastoolada asaga la soo baxaba oo degmadaa la geeyey. Waxaana la bastoolada ninkaan ula soo baxay, degmadii lagu xiray. Kabacdaa meeshii Bilaal Bulshaawi iyo Cagmadhige iyo Bilaal Bulshaawi baana bastoolada iska lahaye oo Bilaal Bulshaawi Cagmadhige ku sacbaad oo dhahay in adeer oo bastooladeeda bisiyaa baxar la iga gelin, qof dambe iskaga dhiibi maa, bastooladaa lii keeno. Bastoolada sidaa lagu soo qaaday. Warkiina meeshii degmada iyo Cagmadhige iyo dadaa wada hadleen iyo hoosa loo xaliyo. Ninkaana asoo dhaawicii ku yaallo meesha la geeyba oo xataa sharooto la saaran. Wuxuuna codsaday inaa muuqaal oo dhul dhig yar laha ka duuba asoo la garaacayo inaan lasoo dhigin baraha bulshada. Cagmadhigaana ku dheganaa lagu dhaha muuqaalkii aniga gacanta duu ku jiri lahaa oo soo fasixi lahaay.
Okay, haye.
Inaan lasoo Sharafteena ku jirto muuqaalkaas, sharafteena ku jirto, lasoo fasixo.
Saasaa wax u dhaceen. Marka saasay wax u dhaceen. Ninkaasna ninkaas waa kacad goostay, si raaxalowna hadda u jiifaa, ma fahat?
Ah, okay, laakiin Jabra iyo Asaam dagaal ahayn ma dhicin mo? Labadaas qof la istagaashay, wax goobashaa ma dhicin.
Labadaas qof aa isdagaashay iyo annaga oo dhaana maxay tahay qof ka celin karta ma laha.
Cabdimanaana
Shiiko, annaguna waxaan maqalnaan sheegaynaa.
Haye, ka sacan.
Horta
Waxaa maqashay maxay tiraya? Adiga goobjooga ayaan meesha taagtaagnaa.
Maya, inaad dowkaa Dhashiiko, horta Dhashiiko u kaadina, u kaadi saaxiib.
Qalad ee fiiri hal mar, waxaaba qalad eebo nin mar nin maaragtay
U kaadi haddaan dhamaysanaadeen, aan dhamaystay, u kaadi.
Idinkoo hal
Wuxuu ogyahay ha sheegay maadaama Dhashiika hadlay. Farxiisono, Dhashiika maadaama uu hadlay, ninkaan ha hadlay, bal muud u gala meeshii cadaalad u noqoto hadal abuu.
May Dhashiikiino qalad galuuba sheegaya.
Horta Jabre iyo Habargidir xalay dagaal xun ayaa wuxuu ku dhex maray magaalada Xamar. Jabre waxaa waday niman Xamar iskale oo Abgaal la yidhaahdo, dalkana ayagu madaxweyne ka ah. Jabre, sidaa og tihiin, Xamar dekana badanaa ka taallay. Hadda ka hor arrintii gabdhihii la xirxiray wixii waa isagii ka dambeeyey. Wixii cunugan waa dhib badan yahay, qori la'aanna ma socdo, sababtoo ah ninkan qoriga waxaa soo siiyey Asad Diyaane aa u sharciyeeyey oo wallaahi waa la ogyahay. Xataa meelaha markuu joogo Xamar stereoga ayadoo halkaa ugu jirto, keligiis waa ninka keliya oo qoray loo ogolaado in la dhex galo. Waxaana u sharciyeeyey Asad Diyaane oo adeerkiis ah. Shalay waxaa dhacday maqaayadda canjeelada laga cuno oo Xamar ku taallo, ma aqaan magaceeda kolley. Jabre halkaas tagay, yarkaana way isku dhaarsanaayeen, Cagmadhigana way isku dhacsanaayeen, dhalinyaro Habar Gidir ah. Dhalinyarada marka mays ogeyn cunugan bastoolad inuu wato. Waxaan maqlay meeshii bay yimaadeen, yarkaa markuu soo istaagay Jabre xabad buu riday.
Maadaama Bilaal Bishaawi iyo rag kalena waxay dhaheen nimankaan qori ma wataan oo annagaa joogayna meeshaan, laakiin nimankaas hadday afka kula soo galaan iska dhici oo xabadda iskaga rid. Meeshii markii laisku yimi xabadii lagu riday, dhalinyarada bannaanka ay dhoobdhoobteen. Videogana maanta waa lasoo geli doonaa hadhow, ogow, mar dhow waa lasoo fiidina, waa arki doontaan ayagoo albaabka taagtaagan, isagoo raba inuu iyo asagoo keligii meel taagan oo qorigiisa gacanta ku haysto sidii cunugii birlaqe oo Xamar sabtiyo kale asagoo u haysta. Hadda Daahir Calasow WhatsAppkan kugu soo dirayaa. Marka yarkaas horta xalay Xalay yarkaas waa la andheereeyey run ahaantii.
Haye Daahir.
Nin geesinimana dee nin magaalo uusan u dhalan, uusan deegaan uusan u ahayn, xabad qori ku qaadan karo nin deegaankiisa ku cayrsanaya, taas anigu waxaan dhihi karaa waa raganimo. Laakiin Habar Gidirow nin waxa aa wadaan weliba Daar Cali Sogaa meesha fadhiya, arrintan kiiskan uu ka dambeeyo oo annagu aan ognahay, wiil yar oo ciyaal TikTok ah, Shiike iyo ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo Casaam iyo inaad giddigiina cayrsataan ceeb bayn ku taha. Dadku Garow way tagaan, meel walbaa la tagaa, Hargeysaa la tagaa. Sida dadkaas Abgaal oo reer magaalka ah oo waa inaad fahantaan dadku in waa la kabtamaa, laakiin
Cabdirayal, maxaa kugu dhacay? Qadka maa kaa xumaaday? Ma hadlayside oo dhamaysta umalayna.
Qofkaan ooyintiisa ha dhamaysto, ma dhamaysto ooyintiisa.
Waa dhamaysta.
Ooyinta dhamaysana wallahi si saxda. War meeshaan niyow hadalku uma banaanee, hor canugaa soo toltolo, canugaa soo toltolo ninkaan.
Marka hore waxaan ku baaqayaa dhalinyarada attentionka xafladda Agoosto ee Galmudug ayaa nagala jeedin. Saa darteed horta xafladiina wata oo attentionka waxaa laga yaabaa inay tahay wax lasoo abaabulo oo la rabo in xafladda lagu qaso. Marka xafladda horta Galmudug ha socoto, waa kow. Qodobka labaad, haddii uu suu noo sheegay dhashiika laqe, ninkaa teesta inta lagu qabto sanka laga jibiyey, ninka soo life sooma gelaayo. Markaas caddayn buuxdaaba la hayaaba. Haddii uu life soo galo oo ninka sanka jaban yahay maanta, warka run waayo.
Ayrow, wallaahi oo bilaahi oo talaasoo dhaar ma ahan, hadduu Jabra inta leef soo galo sharooto ku dheganaa weydo, dib dambe xataa ii salaami.
Okay. Marka waxay yidhahdeen Habargidir iyo Abgaal iyo majirta iyo Daarood iyo laba nin oo seestay ahaayeen. Hadday seesta isku qabteen oo loo juciyey Sakariye ee ninka la yidhaahdo Jabrna, wax fiican u sameeyey, khayr laha siiyo, waa u juciyeen. Waxaasna waa bagdhigi ma ah. Asagana waxaa u baaqaynaa inuu hal mar wax u duceeyo. Yaa waa qofkaa nagu qaylinayo annaga waxaa isagana waxaan u baaqaynaa inuu hal mar oo u jiciyo Casaam, intuu raadsado hal mar usoo jiciyo sida loogu soo jiciyo kale. Dagaalkaasi waa fiican yahay, dagaal aad u fiican waaye, wax dhib uu leeyahay ma leh, wax ka quseeya qabiil iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Daaradna ma jirto. Waa laba nin, labadaa ninna ayagaa israadsanayay, ayagaa danahooda isu raadsanayay. Warkaasuna waa fiican yahaba, laakiin waxaan rabaa 2 maalmood aan sugaynaa Jabre. Hadduu leef soo geli waayo, waa loo jiciyey, aadaa loogu jiciyey. Hadduu soo galno beera laga sheegaa.
Warka waa intaas. Haye, waa beri ina waa beri cadda, soo dhawow.
Amiisha, waa ku salaama dhammaan asxaabta dhammaan.
Soo dhawow inaadeer.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhalinyarada markay isqabtaan waxaa waaye horta in laga dhiga qabiil ama mataqaanaa ama wax la ballaariyo oo wax weyna maaha. Dhalinyaro weligeedii isqabataa, weligeedii mataqaanaa isgaaraan. Hadda ayaga isugu dhow, ayaga mataqaanaa aalidan ku jiro. Ana waxaa dhihi lahaa dhalinyarada hadday isqabtaan gartooda hala galo oo dib ha loo heshiisiiyo, ha laisku keeno. Laakiin yaa laga dhigin Xamar Abgaalaa leh, Habargidiraa leh. Qof Xamar ka xiga male, magaalo caasimad waaye. Qof kasta oo Soomaaliya ana magaaladaas kale. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Haye, waa mahadsantaa waxaa
Dhalinyarada almar lamiisa, dhalinyarada lala dhalinyaradan ila qaldin. Muuqaalka ku noqda oo qeyska soo dhiga aad sheegaysiin waa goormo? Waa triibka hore u imaanaya, ma fahat? Ninka xaal wixii gaaray dadkii goobjoogga loo qacanjaradana waa joogeen, CC kamerada loo qacanjaradana waa duubtay. Muuqaal kale oo dhalinyaro kaleet ee hal qof kale oo hayana way jirtaa, oo nin odayga cagmadhiga la dhahaa uu ku dhegan yahay uu leeyahay.
Sheegaya Cali Oslo muuqaalka soo qaad.
Maya, dhuldhiga ahay, dhuldhiga waxaana ku dhegan cagmadhiga oo dhahayo ninkii inta dilnay oo xirnay, haddana in muuqaal laga sii dhigo waa ceeb oo muuqaalka ha lahayo oo ku hayo, ma fahat? Wax walba banaankaas imaan doonaan, waa la isku soo fasixi doonaa. Muuqaal qof hayo dayo banaanka uu imaanaa. CC kameradana wax walba way duubtay, ayadoo CC kamerada loo tegay lacag kala lagu bixina, haddana waa lasoo fasaxaa.
CC camera iyadoo loo tegay lacag kala lagu fasaxaa. Marka wixii dhacana way dhaceen oo dee Casaamna inaysan garaafo gaarin oo aragteena umaleynaya statuskiisa sawirka soo saartay. Wabilaahi towfiiq.
Sawirkaas hadda miyaa? Hadda miyaa sawirkaas? Hadda miyaa?
Hadmiyon.
Wallaahi bilaa talaa markaan maqaayadda ka wada quraacanayna waa saakay Balanbaalis.
Haa.
Adi nin garab u raran hata may dhashiika garab uu u raran yahay, ma aamini karto.
Aniga haddaa kuleeyaaba, aniga xalay hiila u raacaba wixii ninkaas soo sadeexeeyey inaan ka celiya u raaca.
Okay, Daahir Diiniyaa siinaynaa idaacadda soo follow gareeya. Dadkaa follow ahee labadiina kun isoo follow gareeya. Ku soco Daahir Diini, soo dhawow. Nin MJ yaa joogabe, maxaa hiil keena? Daahir Diinka saxda ma ahan miyaa asi? Ma lagu maqlo Daahir Diiniyo haddaa hadlayso.
Dhashika laqa aaw, aaw dhashika la oo soo laabo, aaw dhashika laqa xago aad.
Waa ka dhacay, soo laabay.
Lamiinse waxbaa inii sheegaya meesha horta aniga waxbaa iga cad, dadkuna caqligay leeyihiin.
Dhashika laqa aaw.
Ala soo fiiri, Jabre Xamar markuu joogo sabab keeni karta Cagma Dhige iyo Dhashiike iyo Casaam inay soo raacaan hal wiil oo yar oo Majeerteen oo 19 jir isku raacaan, taasu fulinimay keenaysaa. Wallaahi hadday run sheegayaan, maxay ugu ballami waayeen ninka la yidhaha Jabre iyo iskugu ballami waayeen Casaam? Jabre waa cunugan giisar, cunugan Casaam waa cunug qof kastoo la ogyahay meelaha iska joogo. Jabre iska celi karaa.
Adiga ma timaada Xamar aan ku ducaynay.
Aniga Xamar waa imaanaya Daahir, laakiin anigu adaan ku ballansanaya anigu taas Xamar igu imow. Aniga Xamar, aniga adigu waa isku ballansano yicriyo.
Ama ani inta lagu teestay lagu xiraa.
Laa ilaaha, Daahir Calase waa jiidaya, caadaan u jiidaya.
Yo, ani waxaan la yaabanahay ninkaan la yidhahda Cagmadhige muxuu wax kastoo dhex moodaa? Wiilkan Cagmadhigaa maxaa ka qaldan asaga? Cunuga Cagmadhigaa wax kasta dalaq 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 muxuu u dhex leeyahay ninkaan? Maxaa ka qaldan asaga? Bal ninkaan bal maanta aan raadiyo.
Soo dhigaya xataa riboos ku wada qabanaya warbos garina.
Maxaa ka qaldan marka asaga?
Inuu Cagmadhigaha waxbaa ka qaldan isa. Cagmadhiga maxay tahay? Cagmadhiga wuu dheeraynayaa.
Cagmadhiga adaana baree Daahir oo soo Galmudug.
Gurceelu toos uga yimid social media. Horta Daahir waxaa qof markuu weynaan ku bilaabo inta badan saxaafadda Daraamooyinka ma fahmaba gebigiisuba.
Cagmadhiga laba jeer aan la hadlay. Meel kasta waa dhex ordaa, maxay tahay? Asagoo si caadi, ninkaas si caadi uma joogi kari miya macnaha? Asagoo walaalayaal, ilma adeerayaalo, habrayaalo, asagoon maanta dhan hadlin oon socsocon oon waxshiish ma fadhiisan kar miya? Intuu shaahiisa karsado tartiib uma cabi kar miya? Ilaahay qaadir waa. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Horta sheekada attentionka ee Galmudug
Daahiro mar baan sida Cagmadhiga ahaan jira moogta. Labadii hadasho mar baan sida Cagmadhiga ahaan jira, labadii hadashaba inaan qof u danaanay dhiiggay ku shaqayn jiray. Labadii isqabato inaan qof u danaaniyo dhiiggay.
War wiilka Cagmadhigaa ma inuu seexdo koota ma nasto oo ma harsado oo ma hargalo oo maantoo dhan sii soco, soo soco, xagga tag, hebel soo dhaweyn. Cunug waa naftaa ka dhacda, cunug ma noola.
Laf iyo maqaar oo noqda dheh.
Muu iska nasto, danihiisa qabsado. Ninkii xagga ma la taga haa, maanta berri ma jiro, waa sii socoyaa. Fanaana soo dhawey waa sii socoyaa, qof kale xagga waa sii socoyaa. Naftaaba ka dhacday ninka maasa noolba. Mise Xamar shaqa la'aanaa ka jirta, baagamuuda ka jirta?
Anaa isdagaalayso midoo uu hiilinayaa dhaada.
Maya, ma baagamuudaa jirto?
Wadadaas anaa soo maray, iska dhaaf, waa asaa ka daalayay.
War dhammaantiin waa idin salaamaya.
War hayja.
Daahir Diini soo dhawow, Daahir Diini sii.
Waa dhawahay dhamaysay.
Haye.
War arrinta la sheegaya maxaa ka jira? Ninka ma gacan baa la gaarsiiyey? Dad waxay leeyihiin ninka waa isdifaacay oo dowlad buu riday. Marka maxaa run ka ah kiiska?
Kolay inta noola sheega hadda inay gacan gaartay lana soo daaya noola sheega, ma fahanta? Laakiin gacanka qaadka waa jiryaa. Adise kula tahay fikirkaaga ka dhiib.
Akhbaaraan helaya waxay sheegaysaa in ninkaan aanan la xirin.
Video haysa soo dir hadda.
Walalow.
Ha, maya, ilaa hadda rag odayaal sadaqa Cagmadhigay, rag odayaala diidan in la faafiyo, ma fahmino.
Haye.
Ninka hadalka lagu dilayna waxa waaye gabadhii iyo wiilkiiba ma ogido. Hadda ka hor wuxuu dhahaa qalbi dheh wiilkii gabadhini kala tagleynaya. Ninka waxay cid usoo sheegtay ma lahan, ma ogi, maxaa iska muufaa waa la fiyaamay isla markaa u imaaday cunugkiisa caam la dhahay, maxay ahaato cabsiyaha ahaa bartii ugu yimaaday ninkan bistoolad bilaala iska lahaa, mana ridi karin, boojo le u watay, bistoolad xun la soo baxay, bistooladiyaa laga maroojiyey, beerkaa looga dhacay. Fiidiyoyadana waa lahayaa.
Fiiri, hadalkaaga hadda laba arrimood baa israacaya. Dadka u warramayso waa dad kaa horeeya. Fiiri, mar waxaad leedahay fiidiyoyadii lama rabo in dadka la tuso, marna waxaad leedahay nin biskoolad wataa biskoolad laga qaado.
Fiiri, Bilaal iyo Saaxiib waay saataga caqmadhiga ma fahmino. Ninkaana Bilaal uu marti u yahay, ilaa hadda waxbaa la xeerinaya, laakiin waxa waaye videoga waa arkay oo wallaahi waa arkay oo bilaahi waa arkay.
Cagmadhiga saakin oo dagaalka qaybkii uu muujinayo hadda muu isbedelay?
Intaan videogaas haddii la hala fasaxo waa soo teedina.
Saaki inuu Cazaam garabkiisa yahay oo Jabra beerka.
Adeerkiistee mashakiya ku jiro waxa waa nin caar waa soon taayirtiiniba taayirtiiniba Jabra inuu garabkiisa noqdo waajib waaye.
Hadda dagaalaa aniga ku jiro dagaalaa ku jiro nin kale waxaa iga kala Qarxiyo dii kale.
Waxaa laga yaabaa inuu hadda nabad kaab nabadoonnimaha inuu meesha usoo galaa dhici karto.
Waxa noo soo diro.
Daardiniyo, ma maqlaysaa?
Ah.
Anigu saan maqlay, aniga horta waxaan yar ciidamada NISA ku jira oo dadkii meesha tegay ahaan wacay, ma fahante?
Haye.
Jabro meeshaan jooga, Cagmadhiga iyo Casaamka iyo yarka hadda meesha ka jooga Dhashiika Laqa la yidhaahdo, dhalinyaro toddoba nin oo Habar Gidir ah baa la way soo socdaan oo waxay Jabray ku soo socdaan. Cagmadhiga iyo Jabrana maalin dhexe waa iyagii isku dhacay oo waa tuu u dhaaranay, videoga waa la hayaa. Casaamna sidoo kale way isku dhaceen. Adigu ninkan xarashaa loo hayay yarka markaa ninkan cunuga mar walba qorigu wataa, waad aragta xataa garoonka Muqdisho isagoo qalkan bastoolad ku wata iyo meesha ciyaarta lagu dheelaya giddi mar walba qorigu wataa. Markii la sheegay maqaayadda canjeerada laga cuno, ninkan wuu sii diyaar garoobay. Markuu arkay qorigiiba la soo baxay, dhallinyaradii ma is ogeyn, bannaankay istaageen. Nimankii maqaayadda Jabre waxay ku dheheen, "Niyo, meeshanada waa la yimaadaa, inaad qori la soo baxdid, haddaad xabad ridaysid niyo bannaanka ula bax, because muraayadaha la jebinaya, nimankan waa dhagax tuurayaan." Adigu iyadoo saas ay tahay oo qorigii nimankeedha ama qoriga noo dhiib oo labadooda la isku daayay, kolley labada nin waa isgacan saareen. Laakiin markii dambe waxaa imaaday booliska. Jabre lama xirin, Asadiyaana gaari u soo diray, hoteelkiisi baa toos loo geeyey. Isaguna waxwaa gaarsiiyey, isna waxwaa la gaarsiiyey. Waana jirtaa inuu xabad kor u riday oo qoriga oo isagoo ku qabtay oo nimankaan ay carareen Cagmadhiga iyo videogiina waaba la hayaa, video waa la keenayaa. Anigu video
Waa carareed iyo waa carareed iyo waa la bukbukay waxaa life soo kala Jabra
De maya markii dambe waa la isku daaya, markii dambe waa la isku daaya. Teeda kale, mid kale aan kuu sheegaya, Ololow, sababta keeni karta.
Ma life soo kala Jabra haddii waxa sheegaa beenta oo gafuurkiisa uu buubuusnaan life soo kala maanta.
Fiiri, adeer, maya, adiga maya, Ololow, aniga adigu inaan kala gar qaadanaan rabnaa, kala gar qaadanaan kaa rabaa. Jabre waa nin Majeerteena, meesha uu joogana deegaan markay noqoto nimankan way kaga badan yihiin. Sababta keenaysa Cagmadhiga iyo Casaam inay is soo raacaan oo wiil Majeerteena oo Xamar marti ku ah, taas horta wax ku jira waa in la fiiriyaa. Anigu maanta haddaan raba adiga inaan kula diriro, dee adigoo Abudwaaq jooga, anigu adiga dadna cidna kuma soo kaxaysteen. Marka niyow, waad maqlaysa Dhashiika halkan wuxuu yimi ka sheegay oo noo yimid inuu halkaa hiil u tagay oo uu la socda Cagmadhiga meeshaa tegey. Niman kaloo Habargida, toddoba nin oo Habargidira inay Jabro keligiis ay la dagaalamaan, haddana qori inta loo qaato meeshoodii 15 qaad la qaato, xabad lagu riday, cararaan.
Yaa loo bedelay? Fiiri, ninka la yiraahdo Cabdi Dheere maa qoran libax baasha qabiil ha u bedelin, ma fahmino. Labada nin ayagaa is haystay, ayaga basaana gacan isku qaaday. Maxaa ahaato Jabrana Muqdisho cid kale mala, caasimadiisa waaye. Haddaba adigaaba dhahoyo waxa waaye magaaladana magaalo qabiil ma ahan, ma fahmino. Marka niman dhalinyaraa oo xurguf ka dhexaysa waaye. Barnaamijka victim kaarkana waxaana xoqoynay iska tahay noo kuma lahan.
Waa la dilay iyo waa la waxeeyey, waa la iskugu tagay, soo adiga dhahay video baa la hayaa.
Wax isugu tegay mal nin asaakiisa isqabteen, beerkaa la isaga dhacay.
Dhashiika halkaa noogu yimid, Dhashiika qolkaa noogu yimid oo Kinga Calasow uu joogo oo yiri meeshaas hiilaan u tagnay, waan oo caddaynayaba.
Wabillahi towfiiq.
Maxaa ma wax qarsoon ba ah? Dhiga sababta meesha maxaa soo geli kara? Labadan waa laba nin oo dhalinyaro ah hadday bay yihiin, waa isfeeri karaan. Ani adigu laba nin oo waxaana haddii
Maxaa ninkaba rag socday, rag waa la socdeen, rag la socdeen, muxuu wax u tiri waayey ee raggii muxuu u badbaadin waayey if that's the case?
Ma rag Majeerteen oo jooga Bilaal Bishaawi xataa laga haya saaxiib buu leeyahay, xataa ma joogin gaalkii, xataa maysa joogin waan iska lahaa.
Maxaa Wabillahi towfiiq. Tibkaaraas ka noqonaysaa.
Soo dhawow. Marka waxaa siinaynaa yaana hadal.
Keligii talii soo dhawow.
Waa dhawaad, idin salaamayaa dhammaantiin. Horta nin baashaan waa adkaatay. Ilaa hadda walax cad oo hadda aan dhihi karno dagaalkaasaa dhacayna horta ma hayno sida saxda ah. Dagaal markuu dhacana waxaa nagu maqaalaa, waxaa arki jirnay fiidiyoyaal haadayo ama TikTok ama Facebook, Snapka waa noo imaan jireen. Ilaa hadda dagaal xala dhac, ilaa hadda fiidiyogiisa laayahay. Meeshaas weli waxaa isleeyahay waxbaa ka dhiman.
Common sense. Hadda ninkaa pointi buu ka hadlaya. Soomaali miyaa joogi lahayd? Waa la kala iibsan lahaa waxaas. Waa la kala gadan lahaa.
Dagaalkan hadduu run yahay oo sax tahay inuu dhacay, aaladana lagu arki lahaa. Sababtu waxay tahay maalmahan waa aragtay dagaalada camera loo qaataa, kaamerooyina loo qaataa, waa la isduubaa, leefaa lasoo galaa. Haddii leef la waayo caadiya loosoo duubaa. Ilaa hadda ma arag meel walba Facebook waa ka raadiy, Snapyada waa wareegaya. Maanta aaladan maanta weligay inaan qol qabsada ma ahayn, xataa video ma fiirsin. Maanta saa u fiiraya waa daalay. Intaa waxaa raadinaya hadal xaqiiq ah. Markii aan aragno marka dagaalka inuu run yahay, dagaalkan dhacay kadib, annaga waxaan dhihi karnaa dagaalaa dhacay. Laakiin kan hadda wuxuu lamid yahay sida muuqato dagaalkii Qays iyo ninka la leeyahay Bisley maalmaha la dhahay dagaal waa laisbalansaa oo habliisiiyey. Marka annaga inuu war naga tagana ma rabno. Inta dhahno wiilkaana waxa waaye laandheero waa ninkaas, waxa waaye dhulkuu la jaar, inta dhahno hadhow ayagoo isla fadhiya hadday video isla soo duubaan wax la gaari kawar qac naga yeerto.